Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon, nabadda wadayaal. Halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a taliskii NISA ee la shaqeynaya madaxweyne Farmaajo oo afka furtay soona bandhigay xoga sira oo ku aadan kiisaskii dalka ka dhacay intii ay maamulayeen hay-adda NISA. Madax ka socda dalalka caalamka oo kusoo qulaya Muqdisho iyo qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha oo si weyn looga dareemaya caasimadda. Qaramada Midoobay oo warbixin murugo leh ka soo saartay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, dunidana qiladhaan u dirtay si loogu gurmudo bulshada dhiban. Iyo Al-Shabaab oo qarax ku dilay injineer u dhashay dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeena idinkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqoda wanaagsan. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo horey uga mid ahay hoggaanka NISA ayaa waraysi dheer uu bixiyey wuxuu kaga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan taliska hay-adda NISA iyo shaqooyinkii ay qabteen. Yaasiin Farey ayaa shaaciyey xoog ku aadan shaqadii hay-adda NISA, gaar ahaan sida uga lug lahayd arrimaha siyaasadda dalka. Xildhibaanka oo mar soo noqday kusimaha hay-adda, marna ahay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay NISA sideedaba mas-uul ka tahay amniga qaranka guud ahaan dalka iyo dadka, isla markaana aysan jirin shaqo u gaara. Hay-adda waxay mas-uul ka tahay amniga qaranka, meesha booliska amniga gudaha uu mas-uul ka yahay, militariga xuduudaha mas-uul ka yahay, asluubta xabsiyada iyo dhaqan celinta mas-uul ka tahay, sirdoonka wuxuu mas-uul ka yahay dalka iyo dadka oo dhan. Shaqo gaar ah oo cayiman oo la leeyahay shaqadaasi ee qabanaya hay-adda nabad sugidda shaqo kale ma qaban karto ma jirta, ayuu yiri xildhibaan Yaasiin Farey. Farey ayaa qiray in hay-adda la shaqeynaysay hay-adaha kala duwan ee dalka, islamarkaana taasi ahayd isku filaan ay gaartay, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in xilliga ay joogeen taliska asaga iyo Fahad Yaasiin ay ku dadaaleen in hay-adda nabad sugidda ay noqoto mid sirdoon. Wuxuu sheegay in sababaha looga soo horjeestay ahayd keliya mid lagu caadinayo shaqada u haystay dalka iyo dadka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hogaanka sare ee NISA loo heeso eedamo culus oo ay ka mid tahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Walow Yaasiin Farey uu wareysigan kusoo hadal qaaday arrintaasi, isagoo ku adkeysay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen xoogaga Al-Shabaab. Wararka Ogaal TV qeybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya wafdi kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka, kuwaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxweynaha 16-ka bisha Mey. Madaxa sare ee dalalka dariska la iyo kuwa saaxiib la ah Soomaaliya ayaa la filayaa in beri oo Khamiis soo gaaraan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa muddo 3 maalmood ah Muqdisho kusoo qulqulaya wafdi hordhaca iyo kuwo rasmi ah oo caleemasaarka ka qaybgalaya. Wafdigii ugu dambeeyey ee maanta oo Arbaca ah kasoo degay garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahay mas-uuliyiin kala socda dalalka caalamka sida Hindiya, Induneisiya, Cumaan iyo wafdi ka socda ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa horey Muqdisho u yimid wafdi kala duwan oo kala socda dalalka Turkiga, Itoobiya, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Baxrayn. Dalalka qaarkood ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalaya wafdi ka socda ururka ONLF oo ka mid ah jabhado hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Dalalka ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaraya 20 dal oo mas-uuliyiin ka socoto, sidai qortay warbaahinta dowladda, waana wafdi ugu badnaa dalka soo gaaray. Madaxda dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa la filay inay beri soo gaaraan magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga caasimadda iyadoo lagu jiro diyaargarowga ugu dambeeya munaasabadda 9-ka Juun oo ah maalinta caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka Ogaal TV ayaad la socotaan. Qoraal uu soo saaray xiriiryaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ka dhacdo gaajo iyo macluul baahsan oo galaafsata nolosha boqolaal kun oo qof, isagoo sheegay in xaaladda abaarta Soomaaliya kasii darayso marba marka ka dambeysa. Madaxa xiriiryaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in sababaha ugu weyn abaarta ugu sii daraysa ay ka mid tahay iyadoo ayna Soomaaliya si fiican uga helin roobabka la filayay muddo 4 xilli ah oo is xigtay, taasoo keentay inay Soomaaliya ka dhacdo abaartii ugu darnayd ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaana sidoo kale walaac badan laga muujinayaa.
Qiimaha cuntada oo ayagana cirka isku sii shareeraya, halka ay xadidan tahay kaalmada bini'aadantinimo ee la filayay in dalka ay ka samata bixiso abaaraha ku dhuftay. Xiriiriyaha howlaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in ay qiimeyn ay sameeyeen ay muujinayso in ilaa 850,000 oo qof ay guryahooda ka barakaceen si ay noloshooda iyo xaaladahooda ugu raadsadaan waxay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in xogaha ay hayaan ay muujinayaan in ilaa 8 degmo oo Soomaaliya ka mid tahay in abaartii si daran u saameysay, kuwaasoo halis ugu jira inay ka dilaacdo macluul aad daran. Goobahaasi ayaa badankood waxay ku yaalaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobollada ku jira xasilooni darrada iyo colaadda kale oo keenay in adkaato in gargaar la gaarsiiyo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxa xiriiriyaha arrimaha bini'aadantinimada ayaa sheegay in xilligii warbaahinta la hadleen in ilaa 7.1 milyan oo qof Soomaali ah in abaartu saameeyeen, tiradaas oo ku dhow kala bar shacabka Soomaaliyeed, halka 213,000 oo ka mid ah ay qarka u saareen xaalad gaajo iyo macluul aad u daran, taasoo muujinaysa in tirada 60% ay kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ay yihiin kuwa abaartu sida ugu daran u saameysay. Ilaa 1.5 milyan oo carruur ah oo da'du ka hooseyso 5 sano ayaa wajahaya xaalado nafaqa darro ah. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sanadkii 2021 in xoolo gaaray in ilaa 3 milyan oo neef inay u dhinteen abaaro daran ay ka jiraan Soomaaliya, waxayna taas saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka reer baadiyaha ah iyo weliba hoos u dhac ku yimaada wax soo saarkii hilibka iyo caanaha xoolaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in duruufaha ka dhasha abaartu inay keeneen xaalado caafimaad darro, iyagoo sheegay inay tan iyo bishii January ee sanadkan la diiwaan geliyay in ka badan 4.880 xaaladood oo laga shakisan yahay inay yihiin shuban biyood ama daacuun. Sidoo kalena waxaa la soo weeriyey in ilaa 8.700 xaaladood laga shakisan yahay inay yihiin xanuunka jadeecada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay'adaha gargaarka inay caawiyeen ilaa 2.8 milyan oo qof inta u dhexeysa January ilaa Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa intaas ku dartay inay haatan durbaanka u garaacayaan sina dunida u fahmi lada xaaladaha adag ee abaarta ku jirto ay Soomaaliya ka jirta, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dedejiyaan taageerada u fidiyaan dalalka abaartu saameysay. Ugu dambeyntii, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qaraxyo isxiga oo ka dhacay gobolka xeebta dalka Kenya, kaasoo mas'uuliyadda ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa miino ayaa waxaa la egtay kolonyo galbinaysa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli marayeen xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya. War ka soo baxa Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay in qarax uu haleeyay gaari kooyaal ah oo la soo ciidamo boolis Kenyana, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaciyay in qaraxyadaasi mid ka mid ay ku dishay nin injineer u dhashay dalka Shiinaha, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inay kolonyada la qarxiyo socodkooda sii wateen kadib weerar la kulmeen, waxaana xaaladdu tahay mid degan xilligan. Dhan kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Kenya ee ku aadan qaraxyadaasi ay sheegteen Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa weeraro u badan qaraxyo waxay ka dhaceen deegaan u dhow xadka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyay qaraxii lagu weeraray xildhibaan ka tirsan Kenya iyo ciidamo la socday oo ku socdaalayay duleedka Gaarisa. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen.